Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimcaha oo Sabdi uu soo galayo. Taariikhduna waa 20 bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad barnaamijyada aynu idiin soo gudbinay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aan barnaamijyadeedii hore kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa sheeko kaloo cajiib ah. Waxay noo joogtay weerar labaad in lagu qaaday. Barnaamijkii galabta ayaynu kaga sheekeynay sida weerarka u dhacay. Haddaba waxaa soo baxaya weerarkii labaad ee Iiraan ay maanta ku qaaday in ay dhaawac weyn u geysatay Israa'iil. Waxaa mar isla hadlay ninkii, waxaa hadlay Netanyahu, abaanduulaha ciidanka, guddoomiyaha magaalada la yidhaahdo Xayfa, wixii oo dhanaa hadlay. Dowladdiyaa waxay leedahay waxaa la dhisayaa godad dhulka hoostiisa ah. Waxaasoo dhan waxaa afka ku shubtay sheeko kaloo yaable Israa'iiliyiintu keeneen. Waxay yidhaahdeen gantaal aan la yaabnay ayaa ku jiray gantaaladiina soo weeraray maanta oo weerarkii labaad nagu soo qaaday. 26 madaxu watay dheer. Markii saas loo qarxiyey ayay madax walba xaafaduu aaday, meeluu ku beegan yahay inuu ku dhacay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha ka soo korodhay weeraradii maanta Iiraan ayaynu barnaamijkeena caawa iyana ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa Alqasaam oo sheegtay in weeraro gaadmaaha ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ay nagta kaga saareen. Haddaba qaybtaa dambena Gaza ayaan ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeennii caawa ayaynu ku guda jirnaa. Wixii warar ay soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba intaynu kala maqnayn warar la yaab laa soo baxay oo ku saabsan weerarkii Iiraan maanta ay qaaday. Iiraan maanta laba weerar ay qaaday, sidii barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo aan ku faahfaahinay. Adinkuna wax badanaa kala socotaan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa barnaamijyadayda inay daawadaan kii galabkii, kii subaxii, xoogo fara badan ayaa ku jira. Waayahay, marka maxaa marka soo kordhay? Waataan ka hadalnay barnaamijkii galabta xaalku meeshu joogo. Haddaba marka waxaa soo kordhay, nimanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaalihiina soo weeraray maanta mid ka mid ah waa la yaabnay yidhahdeen. Weligeen waxaan aragna maaha, waxaan Iiraanna iska soo daba tuuraysoo naga yaabinaa maalin walba maxay yihiinna leeyihin. Haddaba marka gantaalku muxuu yahay? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay gantaal Iiraan oo lagu garaacay Israa'iil ayaa la sheegay inuu watay 26 saaruuq oo yaryar inuu ka koobnaa. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay in mid ka mid a gantaalihii maanta Iiraan ay ku garaacday Israa'iil maantoo Jimcaha inuu watay madaxiisa 26 kale oo gantaal oo yaryar ayuu wataa leeyahay. Marka oo fiirsada, waxay leeyihiin waa waxaan la yaabnay, wuu firiray maaha, isagiyaa jajabay maaha. Waxay leeyihiin madaxyo kaluu wataaba, 26 madax oo gantaal oo yaryaruu wataa. Markuu soo dhowaado ayuu fagatax ay wada dhahayaan, kulligood waa ka daadanayaan. Haddana mid walba meeshii loogu talagalo ku dhacaa le. Way yaabeen Aljaziira, way yaabantaa. Waxay leeyihin nimanka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin, sidee wuxuu jiraan leeyihin. Haddaba marka weerarka soo laguma qaadin deegaanka la yidhaahdo Xayfa ayaa maanta duqaymo culus ay ka dhaceen. Marka ninkii marka magaalada Xayfa maamulayay ayaa caawa war soo saaray. Waxaan qariyo maha ayuu yidhi. Ani ma maqli jirtay hebel wuxuu yidhi waxaan qariyo maha ayuu dhahay mugta. Wuxuu yidhi aniga waxaan qariyo mahayo, magaaladan anaa madax ka ahaa, si xunaa naloo galo yidhi. Maanta waxaa nagu dhacay wax caadiya maaha. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay guddoomiyaha magaalada Xayfa ama duqa magaalada Xayfa ayaa wuxuu sheegay in si xun loo baabi'iyey goobihii istaraatiijiga ahaa ee magaalada ay lahayd. Haddaba ninka madaxda u ah magaalada Xayfa ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Israa'iil ee hadda joogta iyo kuwii ka horreeyaba.
Wuxuu sheegay in magaaladooda la dayacay oo waxyaabo badan oo magaalooyinka kale ay kaga badbaadeen sawaariikhda ay maanta aysan heli karin. Wuxuuna sheegay in la burburiyey goobahii istaraatiijiga ahaa ee magaaladu ay lahayd, meelihii dowladda hoose iyo wixii ay ku shaqaynaysa, wixii dhan waa la baabi'iyey. Macnaha wuxuu leeyahay annaga waana la harkaraday dowladdan iyo kuwii ka horreeyey. Dadka kale godad iyo waxbaa loo sasameeyey iyo nidaam, annaga waxayna hal maray israaceen uu yidhi. Maxaan qarinaynaa? Waxaan qarina male. Dowladdii waxay ku shaqaynaysay waa baaba'een. Meesha maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Ninkii Xayfo jooga waxa la qariyo iyo Bin Khafiir iyo sooma lahayn ee Aljaziira hala laga qabto, wax yaa la sheegay. War wuxuu dhaa dhegaysta, meesha wax qarsoomaa malo yidhi. Satellite-aa jira, wax kastaa jira, nagtaana laka saarba beenaha. Iiraanba waxuma qarsanaysa, maxaa u qarinayna anag? Magaaladan anaa madax ka yidhi. Tadmiir oo burbur waxaa lagu sameeyo k goobihii istaraatiijiga magaalada dowladda ku shaqaynaysa waa baaba'een yidhi. Runtuu sheegay ninkaas. Marka meeshaasay bartay see wax u qarqarinayaan, marka dambe waxbaa imaanaya. Ninkii Netanyahu laftirkiisu suu u lahaa waxshan waan dhammaynaynaa nimankan, waa saana yeelaynaa, maanta war kaluu la yimid. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay inay bartilmaameydsanayaan goobaha nuclearka iyo goobaha militariga Iiraan. Wuxuuna sheegay in Iiraaniyiintu iyagu ay u bedeleen inay bartilmaameedsanayaan dadka rayidkaa, siduu yidhi. Dhanka kale, warka xiisaha leh warkiisa ku jiray goordhow oo uu hadlay, wuxuu sheegay Iiraan inay haysato 28,000 oo saaruuq, kuwaasoo uu sheegay in markaa ay sidoo kale ka shaqaynaysay inay horumariso bam nuclear ah inay samaysato. Haddaba marka annaga hadafkeena saasaa u weerarnu dhahay. Wuxuu qiraa caawo 28,000 oo gantaale haysataa wili. 28,000 oo gantaal, inta hadda la riday dhowr boqol waaye. Haddii 10,000 xataa haddii lagu rido, maxaa ka haraa meeshaan? Way holcaysaa kulligeed, wax meeshaan ka haraaya ma jiraan. Waayahay, marka ninkii marka wuxuu leeyahay sheekadaasaa jirta, nimankaasu marka waa hubaysan yihiin, gantaalahaasu waa haystaan. Ninkii abaanduulaha ciidanka ahaa oo Gaza u booteyn jiray, alla maxaa adduunyo adduunyo nimankaa masaakiinta ah Israa'iil ay u booteysay, saan yeeli doonno. Inkastoo ay dagaalameen, iska celiyeen, haddana maanta niman waaweynaa yimid. Halkii maroo loo gacan qaado magaalo dhanaa la duminayaa, xaafad dhanaa tegaysa. Marka ninkii abaanduulahii ahaa maanta wuxuu leeyahay ayaam sacba ayaa nagu soo wajaha, maalmo adag, xaalkeennu ma fiicna. Maalin walba haddii dhowr gantaal inta lasoo tuuro ay xaafado naga duminayaan, sheekadan bil haddee socoto maxaa noo yaaluu yidhi. Meel la degaba ma loogu imaanayo yidhi Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan oo ninkaa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka, wuxuu sheegay waxaynu sugaynaa maalmo adag, waa inaynu u diyaargarownaa arrimaha militariga, wakhti dheer ay qaadan karaan hadday rabaan. Ninka madaxda waa hay-adda arkaanka ama abaanduulka ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamir ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay waxaa waajib ah inaynu u diyaargarowno olole military oo wakhti dheer qaadan kara. Sheekadu ma dhow dhah, adkaysiana laka rabaa, qaylo qaylo iyo qarac waxba ma tarayso. Meeshaan hal gantaaloo lasoo riday aa 26 isku bedeloy, mogtahay. Marka maxaa yeelay dheen? Marka meeshaan hal gantaal oo 26 isku bedelay, warkaas war caadiya ma aanay dhehen. Waaye, waxaa kaloo hadlay nin ahaan jiray UN-ka safiirka uga ah Israa'iil, diblomaasi weyn waayo. Wuxuu sheegay Trump ninkan laleeyahay haddaanu naga soo gaarin xaalkeena waa loo yaabaayo. Trump diyaaradda weyneed inuu keeno uu nuclearkani waxaa naga burburiyo oo Iiraan gacanta taagto isdhiibto waay. Marka waxaan ugu baaqaa uu leeyahay Trump iyo diyaaraddiisa inay yimaadaan oo markaa ay arrinkaa deg deg uga soo qayb galaan uu leeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasay mare. Marka waa wararkii ugu dambeeyey, moogtahay, waxyaaba qosol badanaa mar walba iska imaanaya. Marka sheeko la yaab leh ayaa ay taas iyadana. Waaya, Iiraana kaarta cusub ciyaarta caawa. Waxaa leeyahay Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa shiray. Meesha xaggee ku shireen lama yaqaan dee. Yuhuuddaba xaggee ku shirteen lama yaqaan. Dhulka hoostiisa, qolo walba dhulka hoostiisa kuleeda meeshay ku shireen. Marka wax la yaab leh soo saareen, waxay leeyihiin cid kasta oo Israa'iil la shaqaysatay waa cafinaynaa.